Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Codka okay ma yahay? Codka okay ma yahay? Asalaamu calaykum Baaryare Dibil, Jenaraal Siciid Dibal, Queen Naadi, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sacdi Axmed, Bishaaro, Saabir, Caaliya, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maskiin Caawa iduga barateen barnaamijyo taya leh. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha karuu saarayan subscribe saar, gabalka farleegna saar si aad ugu mid noqoto asxaabteyda. Jawaahir Miisaan oo ku jeeda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Xasan Cali Kheyre waa fiican yahay, wax dhibaatana ma gaarin, dhaawacna maaha. Waxa baraha bulshada lagu qorayo waa been. Xasan Cali Kheyre meesha u dhowna bumbada ma lagu soo tuurin. Waxaan kula wadaagayaa xogta saxda ah iyo qofka meesha bumbada uu kasoo tuuray hadduu Ilaah yihahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si toos ayaa inkugu xiri doona hadduu Ilaah yihahdo, inkasta oo magaalada hadda oo ciidamada koofi guduud ah ay gacanta ku wada hayaan. Haddii qadka uu soo galo Axmed, waan soo qabanaynaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Cabdalle, Jawaahir, Kiin, Xamsa, Saabir, walaalkii Gobey, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Xasan Cali Kheyre waa fiican yahay 100%, wax dhibaatana ma gaarin, dhaawacna maaha, waa been waxa baraha bulshada lagu qorayo. Cadowga Soomaaliyeed ayaa wararkaas baafinaya. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga baratan barnaamijyo taya leh. Cabdalle walaalkay Bow waa kuu jeedaa, soo dhow. Walaalkay Macaane Bow Bali waa kuu jeedaa, waa kusoo wacay, waan isweynay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta qiimaha iyo qaayaha badan. Kiin Cabdalle, Cabdi Cali, Hoon Qadar, Alxaam, walaashii Qadro, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bobule Amiin oo ogahay walaalkii waa kuu jeedaa, waan kusoo wacay, waan ku waayey. Barnaamijkeena xigaan ka dhigan doona hadduu Ilah yihahdo barnaamijkaaga. Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku xiran in Xasan Cali Kheyre uu nabad qaba, caafimaadna qaba. Qofka argagixisada ee bumbada wuxuu kasoo tuuray howlka banaankiisa, sidaasna ciidamada ammaanku ayay xabadaha u fureen. Xasan Cali Kheyrena waa fiican yahay, dadkiina sidaasay ku kala carareen, wax dhibaataa ma jirto. Goobta uu hoolka ka socdayna bumbada kama lagu soo tuurin. Waxaan u caddeynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed ama dadka xumatashiilka ee Soomaalida cudurka iyo qabiilka buuxa ayaa buufinaya warkaas, waana been. Si toos anaa hadda marka in kugu xiraya wax yar kabacdi hadduu qadka uu soo galo walaalkay saaxiibkay, nin goobta joogay oo noo xaqiijiyey in xaaladdu ay degan tahay, ra-iisul wasaarahana uu fiican yahay oo caafimaad qabo, waxna aysa gaarin. Laakiin dadaa iska jecel inay buubuuniyaan oo yidhahda Xasan Cali Kheyre waa dhintay, waa dhaawac, waa laisku qarxiyey. Meeshana isqarxin maaha, waa been. Dadka baraha bulshada waxyaabaha xunxun ay ku buufiyaan, Soomaalidana waa iska jecel yihiin. Waad aragtay markii la yidhahdo Xasan Cali Kheyre waa fiican yahay, laba qofood, saddex qofoodaa sheergaraynaya. Markii la yidhahdo waa dhaawacmana, 150 qofoodaa sheergaraynaya. Xumaataday u badan yihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxiya Axmed, Axmed oo magaalada horaa loo baaray 2 beri ka hor. Ciidamada koofi guduuda loo yaqaano ama ciidanka Haramcad ayaa ka horreeyey ra-iisul wasaaraha oo meesha tegey, oo goobta ra-iisul wasaaraha uu imaanayay iyo goobta uu kusoo degayay iyo waddada uu marayo intaasoo dhan ciidamada koofi guduudaha sida gaarkaa u tababaran iyo ciidanka booliiska Haramcad ayaa goobta gacanta ku hayay. Ammaankana waxaa ku hayay ciidankii dowladda. Xataa ciidan maamulka gobolka ma joogin. Duleedka magaalada iyo xaafadaha ayaa lagu daadiyey. Sidaasna waa qof ka soo baxay guri bumbana meesha ka tuuray. Bumbadana wuxuu ka tuuray hoolka meesha uu ka socdo albaabkiisa hore ayuu ka tuuray. Meel gudaha maaha, meel oo ra-iisul wasaaraha uu ka dhow yanaha maaha. Ra-iisul wasaarahana waa caafimaad qabaa. Dadkii la ag dhowaa oo madaxweynaha uu kamid yahay Laftagareen iyo Wasiirka awqaafta iyo diinta iyo xildhibaano badan oo ra-iisul wasaaraha goobta uga sii horreeyey, kulligood dhammaantood waa caafimaad qabaan, waana been wax baraha bulshada lagu baafinayo. Anigaa la hadlay ilaa hadda oo livekaan soo galay si toosa ayaa waxaan ugu jiray. Waa mahadsan tahay. Commentigiina hadda waa akrin doonaa. Marka waxaan codsanayaa in baraha bulshada dadka ku jira ama daawanaya, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambeelka farleegna saar, si aad uga mid noqoto asxaabteena. Liveka markaan ka baxa Facebook waa ka tuuraya, hadduusa ku dhaafin. Marka hadduu ku dhaafo, si aad u hesho YouTube-ka ka helaysaa livekayga. Wararkii ugu dambeeyey, Xasan Cali Kheyre waa fiican yahay, waana nabad qabaa, dhaawacna maaha. Goobta uu shirka uu ka wadana bambada ma lagu soo tuurin, waa outside-ka howlka maamulka degmada Marka banaankeeda ayaa laga soo tuuray. Maaha qof ismidaamiyana, maaha qof oo iisheeg maxaa la dhahayay isqarxiyana maaha. Waa bumbo gacmeed laga soo tuuray. Qofka ka soo tuurayna xaafad u dhow hoolka ayuu ka soo baxay, sidaasna wuxuu ku tuuray ciidankii ammaanka ee waddada joogay. Dhaqdhaqaaqa lama ogoleyn ra-iisul wasaaraha marka uu soo galo goobta, cid walba ha ahaato ama mas-uul walba ha ahaado, waxaa la wada xakameeyey. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka, please, aan codsanayaa, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambareelka farlegna saar, si aad u hesho xogtii ugu dambeysay. Ilaa maanta, ilaa markii mashaqadu dhacday, waxaan toos ula xirnay magaalada Marko. Magaalada waa degan tahay, xaaladeedana way fiican tahay. Ciidanka ammaanka weli ku raad jooga qofkii bumbada tuuray oo dadka isku dhex daray, welina way xiran yihiin wadooyinka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena goobtii ayuu joogaa, ammaankiisana si aada ayaa loo adkeeyey. Dhaqdhaqaaqii dadka xataa waa la istaajiyey. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa caafimaad qabaa, bumbadana ma lagu soo tuurin. Dadka marka soo qoraya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ismaadin ismidaamin qarax ama qof isqarxinaya uu goobta galana waa been. Siciido, waxba ma dhicin baraada, xaaladda waa okay. Marko ayaa xoogaa yar bum gacmeed lagu tuuray goobtii ra-iisul wasaaraha uu ka khudbeynayey. Marka sidaasaa xafladdii u istaagtay. Marka dadka xumatashiilka baraha bulshada waxyaabaha ku qoraya ayaan rabaa inaan xogtii ugu dambeysay siiyo, haddii cadow ahaan lahaayeen iyo Soomaali haddii ahaan lahaayeenba, in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo hadda caafimaad qabo uuna fiican yahay, wax dhibaataana magaalada Marka ay iska jirin. Ciidamada ammaanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka maamulka iyo ciidanka Koofi Guduud ayaa ammaanka goobta ra-iisul wasaaraha iyo madaxda ay ku sugan yihiin gacanta ku haya. Wax dhibaataana ma jirto. Waana bumbo gacmeed oo qof naftiis huraa iska soo tuuray. Ciidamadana way ku raad joogaan. Ciidamada Koofi Guduuda ee sida gaarkaa u tababaran iyo ciidanka booliiska ee Haramcad ayaa goobta jooga oo amniga ra-iisul wasaarahana aada u adkeynaya. Horaa uga digna waxyaabahaas, waana og yihiin ciidanka ammaanka ama Koofi Guduudda, way og yihiin in ra-iisul wasaaraha la tilmaameysanayo iyo madaxda qof ismidaaminaya ay u diyaarinayaan Al-Shabaab in uu goobta isku qarxiyo. 2 bilood, 2 wiig ka hor ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ammaanka goobta uu tegayo la adkeeyey. Xaaladuna way fiican tahay magaalada Marka. Qofka isqarxiyey, qofka bumbada soo tuurayna waa qof naftiis hura ahaa, laakiin maaha qof qarax ku xiran yahay. Dadka sheegaya marka qof inuu ismidaamiyey oo Xasan Cali Kheyre uu isku qarxiyena waxba kama jiraan. Waxaan rabaa marka asxaabteeda ka codsanaya inaad Facebookaas bulshada gaarsiidiin in xaaladdu ay degan tahay, ra-iisul wasaarahana ama galabta ama saacadaha soo socda khudbadiisii hore u wadan doono. Xaaladuna kisma markana ay degan tahay, wax dhibaatana aysan jirin, dhimashana aysan jirin. Waa qof naftiis hore ah oo bumbo xaafad u dhow goobta xafladda ka socotay kasoo tuuray, ciidamada ilaalada ahna kusoo tuuray Koofguduuda. Marka wax dhibaataa maaha. Sidaasaa marka markii xabadihii ciidamada rideen oo qofkii bumbada soo tuuray la xabadeeyey ayaa dadkii xoogaa yar qalqal galeen. Sidaasaa marka xafladdii ra-iisul wasaaraha loo istaajiyey. Marka wax dhibaataa ma jirto. Dadka marka soo qoraya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre qof isku qarxiyey, Xasan Cali Kheyre bumbo lagu tuuray, waana dhaawac, isbitaala loola cararay ama baabuur qufulina loola cararay, waxyaabahaasoo dhan waa been. Xasan Cali Kheyre ciidamada ilaalinaya waa ka tababaran yihiin ciidamada AMISOM, waana ciidamo si gaara loo tababaray, waana ciidamo nafsadooda markii horeba la ogyahay inay dad xataa soo weerari karaan meesha. Ammaanka oo dhan waxaa gacanta ku haya ciidamada Koofguduuda. Wax dhibaatana hadda ma jirto.
Marka waxaan codsanayaa inaad videogaas u sheergaraysiin in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu caafimaad qabo, wax dhibaataana aysan jirin. Waa mahadsantahay Axmed. Wax dhibaataana ma jirto, xaaladdu hadda waa iska degan tahay. Baabuur isqarxinna ma aha. Dadku qaara baraha bulshada intaas markay maqlaan iska samaysanaya. Midaa wuxuu soo qoray baabuur ismidaamina ayaa goobta soo galay, mid kale wuxuu qoray qof isqarxinaya ayaa goobtii Xasan Cali Kheyre galay. Waxyaabahaasoo dhan ma jiraan. Baabuur looma ogolo, dhaqdhaqaaq looma ogolo. Goobta xafladana in cayiman ayaa loo ogol yahay inay galaan. Qof kale oo loo ogolaan karo xataa ma jirto ilaa ra-iisul wasaaraha shacabka isku masuuraya la baaro, loo ogolaado, laga ilaaliyo, la sii daayo, xabad xabad loo sii daayo. In cayiman oo loogu talagalay inay sawirada la galaan marka uu goobta tegey si aada loo baaray. Waana aragteen sawirada aan soo dhignay oo baraha bulshada saaran markuu goobta tegey. Marka wax dhibaataa ma jirto, waa dad diidan horumarka dowladnimada iyo booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Marka intaasaa laga rabay inay dadku yidhahdaan qofaa isqarxiyey, Xasan Cali Kheyre isku qarxiyey, Xasan Cali Kheyre waa dhaawac. Marka waxaan codsanayaa please inaad videogaas sheergaraysiin si dadku ay xaaladooda u deganaato loona sheego. Dadku qaar qalqalay qabaan markii la yidhahdo Xasan Cali Kheyre laisku biimeeyey oo qof isqarxinaya goobta u galay, dadku welwalayaan, aadayna u naxayaan. Maxaa yeelay waa ra-iisul wasaarihii dalka, waa ninka ugu shaqada badan dalka, waana nin active, waana nin dhalinyaraha ay ka go-an tahay inuu dalka gaarsiiyo. Ra-iisul wasaare lamida ma jiro meelaha uu tegay. Ra-iisul wasaare lamida dalkan ma soo marin burburkii ka hor. Wixii ka horreeyay dhan madaxtooyo iyo inay dhoofaan keliya bis. Afgooye xataa ma booqan jirin. Xasan Cali Kheyre Xudur, Baydhabo, Galmudug, Cabudwaaq, meel uusa tegna haba yaraatee ma jirto. Marko meel walba oo dowladnimada waa la gaarsiinaya, meel walba. Jowhar meel uusa tegin ma jirto. Ra-iisul wasaare lamida ma jirto. Waxyaabahaasoo dhan marka gaalada laftigooda ma ogola. Cid walba waa laga filan karaa inay dhibaato geysato. Marka ragga marka waa mahadsan tahay dhammaantiin dadka videoga share garaynaya. Waxaan codsanayaa haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saar, gambaleelka farleegna saar si aad uga mid noqoto asxaabteenna. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo wax dhibaataa ma jirto, wax dhibaataa. Ciidamadii ilaalada ahaa ee kofi guduuda ee goobta joogay ee waardiinayay ayuu bumbada banaanka uga tuuray. Xataa goobta xafladda ka socotay meel u dhow maaha. In keliya uu qalqalgeliyo ra-iisul wasaare imaanshihiisa. Ra-iisul wasaare imaanshihiisa 2 wiil ka horaa duleedka magaalada Al-Shabaab ku suganaa weerar lagu qaaday oo goobihii laga saaray si aan xataa meelahaas isxabada uga dhicin. Aadaa looga taxadiray, aadaa loo ilaalinayay. Goobta uu tegayana ciidamada koof guduudda keliya gacanta ku heysay iyo ciidamada booliiska Haramcad oo sida gaarkaa u tababaran. Cid ammaankiisa ra-iisul wasaaraha lagu aamini karana ma jirto, ama AMISOM ha ahaatee ama maamulka degmada ha ahaatee. Horaana loo ogyahay waxaas, dowladduna way og tahay. Marka waxaan kugu bishaareynayaa in ciidamada ammaanku ay weli gacanta ku hayaan goobtii, ra-iisul wasaarahana uu nabad qabo, xafladiina la hakiyey, ciidamaduna ay dejinayaan dadku, dhaqdhaqaaqana la diidan yahay. Sidaas ayaa marka waxaan rajeynayaa in saacadaha soo socda ay khudbaddii ra-iisul wasaaraha ay dib u bilaaban doonto. Waana wax yar, qof isqarxiyana ma ahan. Waxaasoo dhan goobta waa loo diiday, cid loo ogol yahana goobta ma jirto. Dadkan waa la baaray, waxaa la baaray saakadii hore kulligood. Waxa meesha jooga qof xataa taleefon loo ogol yahay ma jirto. Marka waxaan rabaa aan ka codsanayaa inaad videogaas sheergaraysiin. Marka wax dhibaataa ma jirto. Xasan Cali Kheyre waa yimid, waa khudbeeyey, ii sheeg maxaa la dhahaa, dadkiina waa la hadlay. Marka sidaas ayaa keliya waxaa la diidanaa in khudbadda ra-iisul wasaaraha iyo imaanshihiisa la diidanaa. Haddana ra-iisul wasaaraha 100% waa caafimaad qabaa. Goobta bumbada lagu soo tuurayna ma ahan goobta xafladda ka socotay, waa outside-ka ciidamadu ay joogaan koof guduudda. Marka wax dhibaataana ma jirto, dadna ma dhiman. Ciidamaduna qofkii way baacsadeen, xabaday ka dabrideen, waa bursadeen. Ilaa hadda inay gacanta kusoo dhigeenna war lama hayo. Xafladiina sidaas xoogaa dadka u qalqaleena loo istaajiyey. Marka waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaalida idaawanaysa inii sheego, dad waxaa jira xumatashiila, dadaa maanta rabi lahaa in Xasan Cali Kheyre qof ismidaamin isku qarxiyo, sidii Engineer Yariisow ama naag indhoolaha loo soo dhiibo. Waxyaabahaasoo dhan ciidanka koof guduuda ma ogola. Waa biyaan dowladda u taagan in cid bini aadan aan loo ogolaan inaysan jirin ilaa lasoo baaro wax yar saacado ka hor, in qofkaas la baaro inuu qarax ku xiran yahay, in isaga dhan la baaro, in loo ogolaado ra-iisul wasaarahaas 2 saacadood ka hor In qofkan macaakibihiisa la baaro, kabacdiina u tago ra-iisul wasaaraha. Laakiin ra-iisul wasaaraha iidaa ee aan u tage maaha, ra-iisul wasaaraha iidaa aan u tage maaha. Meesha la joogana waa la yaqaana, waa Marka Cadey. Iyada dhanaa wada Al-Shabaaba, iyada dhan ayaa wada Al-Shabaaba, waxay dhaleen Al-Shabaaba meesha ka buuxa. Marka waxaan rabaa inaan bulshaweynta aan u caddeeyo in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu caafimaad qabo, shacabkii la joogay, wasiiradii la joogay iyo madaxweyneyaashii la joogay kulli ama dadkii xafladda joogay inaysan wax dhibaata ay dhaawac xataa soo gaarin. Waa loogu talagalay qalqalkaas in magaalada la geliyo, waana wax hore looga digay. Waxaan rabaa marka, waa mahadsan tahay Axmed, waa mahadsan tahay. Hadda waa duuduu leeyahay Axmed. Hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa duur, waa kaaga mahad celinaya. Marka waxaan rabaa bulshaweyntii daawanaysa, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha kaluu saaraya subscribe saar, gambalaalka farleegna saar, si aad u hesho xogtii ugu dambeysay. Maxaa yeelay wararkayga le YouTube-ka ka helaysaa, Facebooka waa ka bixiyaa barnaamijyadeeda, ma ku harayo. Marka waxaan codsanayaa, waa mahadsan tahay tankii. Marka waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed aan gaarsiiyo in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wax dhibaataa uusan qabin. Madaxdii la socotay iyo wasiiradii la socday oo aada muhiim u ahaa, wasiiro waaweyn oo wasiirka awqaafta iyo diinta iyo madaxweynihii Lafta Gareen iyo xildhibaano iyo ka jiraan iyo guddoomiyaashii maamulada meesha ka jira iyo saraakiishii ciidanka iyo kulli, qof bini aadan wax soo gaar ma jirto. Mashaqadana waa mashaqo outside-ka hoteelka ama goobta xafladda ka dhacday. Marka waxaan rabaa bliis in ka codsanaya inaad dadka gaarsiidiin in xumaatada dadka laga daayo baraha bulshada lagu qorayo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre qof ismidaamin isku qarxiyey, micnaheedu waxay lamid tahay dadkaa laga nixinaya. Ra-iisul wasaare ma dhinto mise waa dhaawac qofku leey ay baabuur ismidaaminaya goobtii galay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre lala cararay, isbitaal loola cararay, micnaheedu waxay lamid tahay bulsho weynta niyadjibka loo sameynayo, bulsho weynta niyadda laga ridayo, cadowgana lagu farxad gelinayo. Marka waxaan leeyahay cadowga waa laga guuleysanaya hadduu Ilah yihahdo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Danab iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya iyo maamul goboleedyadana insha Allah way ka guuleysan doonaan cadowga, dalkana waa laga xoreyn doonaa. Marka waxaan rabaa inaan iraado ra-iisul wasaaraha waa caafimaad qabaa, madaxdii la socotay oo madaxweynaha Lafta Gareen iyo ku jireen kulligoodna way caafimaad qabaan. Hal qof oo shacaba xataa dhimasho ma laga soo sheegin, iyaka iskaba dhaafe. Marka waa lafnacaari outside-ka magaalada kasoo tuuray bumba gacmeed, ciidankuna ay saas ku raacdeeyeen. Marka xafladdii sidaasaa lagu soo gabagabeeyey, ra-iisul wasaarihii booqashadiisii halkaasuu ku tegey. Marka insha Allah reer markan waxaan leeyahay guul iyo gobonima inay rajeynayaa. Marka Caddeey nabad Allah ina siiyo, cadowgana Allah ina ka dulqaado. Dowladdu waa idin soo gaaraysaa, mashaariicdii ra-iisul wasaaraha uu ballan qaadayna waa laynii fulin doonaa, garoomadii waa layn dhisi doonaa, waddooyinka waa layn dhisi doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan leeyahay cid walba oo barahayga bulshada ku xiranna, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, si xogtii ugu dambeysay haddii liveka uu ku dhaafo aad u hesho. Maxaa yeele Facebooka kama helaysid, si toos waxaa uga helaysaa YouTube-ka meesha karuu saaraya. Hadda subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Asxaabteyda baraha bulshada ku xiran, wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo iyo wixii soo kordhay saacadba saacadda ka dambeysa. Ku xirnow YouTube-kayga iyo Facebookkayga si aad u hesho xogtii ugu dambeysay. Ininkaa inu ku faanaa dowladnimadaana wada deeqda, cadowgana waa ka guulaysan doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Yaa la rumaysan dadka baraha bulshada kusoo qoraya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dhaawac, isbitaal loola cararay, baabuur AMISOM lagula cararay. Baabuur AMISOM ma la saarayo, si nabada ciidanka koof guduuda ee waday ayaa kaxaysay, ammaankiisana haysa. Waxaasoo dhan waxay farxad gelinayaan cadowga Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab iyo Kenyaati. Xasan Cali Khayre dadaa raba inuu maanta dhinto, laakiin waxaan u sheegay Xasan Cali Khayre waqtigiisa ma dhaafayo, waqtiguu Ilahay u qoray ma dhaafayo. Dalka iyo dadkana waa u shaqeynayaa. Waxaa naga wada badan dowladda, dowladdaa naga wada badan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego in magaalada Markana ay nabad tahay, qof isqarxinayana uusan jirin, baabuur qarax laga soo bixiyana uusan jirin. Duleedka magaalada ama hoolka outsidekiisa meel ka mid a ayuu bumba gacmeed ka soo tuuray qof naftiis huraa oo ciidankuna ay xabad ka daba rideen. Haddana in lasoo qabtay aan rajeynayo, maxaa yeele qof baxsan kara maaha. Qof uma soo tuuray oo ciidamo koof guduuda oo meel walba ilaa dabaqyada ilaa xaafadaha ilaa waddooyinka daadsan, ma umaleyna inuu ka baxsan doono. Ama waa la tooganaya ama nololaa lagu soo qabanaya hadduu Ilah yihahdo, cadaaladana la horgeynaya. Adudow laysma weydiiyey. Marka dhankan ka joogo xaafad kamid a ayaan ka joogaa. Marka waan mahadsan tahay, haddaad marka u baahan tahay halkaas igala soo xiriir. Marka Xaaladdu waa okay, wax dhibaataa ma jirto. Waa been waxa baraha bulshada lagu qorayo. Waa qof naftiis hura ah oo bumba gacmeed soo tuuray. Ciidanka koofi guduuda ee laamiga daadsan ayuu kusoo tuuray, sidaasna ciidanka xabadda ku rideen. Dadkiina xoogaa qalqalaa galay, xafladiina waa la istaajiyey. Ra-iisul wasaaraha goobta uu joogo waa goob amnigeeda aad iyo aad looga shaqeeyey. Qofka Ilaah u qoraa wax ku noqonay, laakiin Ilaahaa taxadirka haya, laakiin ciidamadu way dadaalayaan. Waa ciidan aad iyo aad u feejigan, waa ciidan xataa dadka salaamaya oo hubka aan wadan ka ilaaliya ra-iisul wasaaraha inay wax ku dhuftaan ama wax gaarsiiyaan. Aadaan uga mahad celinaya ciidanka koofi guduuda ee ra-iisul wasaaraha ammaankiisa. Waxaan codsanayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre goobo hore ayuu ku sii wajahan yahay. Waa in ammaanka aan laysku hadlayn, cid bini aadan aan lagu hadlayn, in ciidanka koofi guduuda iyo Haram Cad loo daayo. Muxuu yidhi? Wallahi lama yaqaano taas, iyo kaa la weydiinaya, iyo kaa la weydiinaya. Waa cadow Soomaaliyeed, iyo kaa la weydiinaya taas. Asxaabi, waa idin jecelahay. Mar walba ku xirnow YouTube-kayga, meesha kaluu saaran yahay. Subscribe saar, gambalelka farleegna saar, si aad u hesho xogtii ugu dambeysay. Aniga waa nin dowladnimada jecel, horumarka jecel, horumarka dowladda, wixii kusoo kordha dowladda, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dagaalka ay qaadayaan. Waxaan rabaa kale inaan la wadaago Beled Xaawo arrin naxadin leh ayaa ka dhacday. Saddex qofood ayaa xalay guryahooda lagala baxay, iyakoo meedaana lagu soo celiyey, qoorta laga jaray. Waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen samar iyo imaan Allaha naga siiyo. Waxay u shaqeynayeen maamulka meesha ka jira. Waa muhiim adoo dowladdii dalka u shaqeynaya inaad dhimato. Cadowgana sida ay dadka u gelayaana loo gelaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaan leeyahay, Danab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaalida u jooga weli maaragteen Al-Shabaab nolosha lagu qabto la ciirsanayo, may qoortaa laga goynaya, waa la dilaya. Say dadka u leynayaan loo leynaya hadduu Ilah yidhahdo. Walaalayaalo, waa idin jecelahay. Barnaamijka haddaad jeceshahay inaad ku xirnaato, YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambaleelka farleegna saar. Wararkii ku soo kordha hadduu Ilaah yidhaahdo, booqashada ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo marka uu kasoo tago life ila soco hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo wararkii ugu dambeeyey iyo qofkii naftiis huraha ee bumbada banaan ka tuurayna xaaladiisa meesha ku sugan tahay. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo taya leh. Ku xirnow YouTube-kayga, Facebook-gayga, si aad u hesho xog dheeriya. Aniga muhiimay ii tahay inaan YouTube-ka subscribe saartiin, maxaa yeelay dad badanaa isoo weydiinaya oo dhahay: "Guddoomiye, ayaantan liveka waa kaa waay." Liveka waa ku dhaafi karaa, bini aadan hata taleefonkaa kaa dinsaan karaa, shaqaa ku jiri kartaa, taleefonkaaga lacag ma kugu jiri karto. Marka liveka hadduu ku dhaafo, YouTube-ka toos uga hele, markaan geliyo waa kuusoo dhacayaa. Marka subscribe saar, gambaleelka farleegna saar. Aniga ininka aynu ku faanaa, ininka la-aantiin live ma soo fadhiisan, xogtana mayna siiyeen. Waxay waajib ahayd anoo magaalada u socda in dhacdadan markaa arkay inaa eri bulshadii waxyaabaha maantoona la gaarsiinayo in Xasan Cali Kheyre uu dhaawac yahay, in Xasan Cali Kheyre qof ismidaamina uu isku qarxiyey. Dadka beenta soo qorayana u sheeg in waxaasoo dhan aysan jirin, markana ay degan tahay, ciidanka ammaankana ay gacanta ku hayaan. Qof bamba outside-ka hool ka soo tuuray oo naftiis huraa ayuu ahaa oo rabe qalqal inuu geliyo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fartuun waa kuu jeedaa. Marka walaalayaal, waa idin jecelahay, ininka aynu ku faanaa, sharaf ayaa agteeda ka leeyin. Waa ujeedaa dadka YouTube-ka subscribe saaraya, aadaan uga mahad celinaya. Adigana waxaan kaa codsanaya, haddaada saaran hadda saar, ku xirnow YouTube-kayga si aad u hesho xog dheeriya oo dowladnimada ku saabsan oo horumarka ku saabsan. Saki waa kuu jeedaa walaalkay macaane, soo dhowow asxaabay, waa mahadsan tahay. Qof walba waxaan leeyahay sharafa agteeda ka leedihiin, ininkaan jecelahay. Booqashada ra-iisul wasaaraha Marko si nabada ayay ku socotay, si nabada ayuu ku tegay, wax dhibaataa ma jiro, qofna kuma dhiman, qofna ma lagu dhaawicin. Ra-iisul wasaaraha waa fiican yahay. Dadka xumatashiilkaa noogu badan, dadka waxyaabaha xunxun sheergareeyaa noogu badan. Wanaagga aan sheergareyno, maalinta aqrana waa lagu weydiinaya wanaagga aad sheergareyso iyo xumaatada aad sheergareyso. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka meesha kaluu saarayaan subscribe saar, gambareel furo, like-na saar si aad ugu mid noqoto asxaabteenna. Waxayna kaga tegayaa walaal ini jecel. Wax walba oo soo kordha oo dowladnimada ku saabsan, booqashada Xasan Cali Kheyre, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, horumarka dowladda iyo wixii magaalada Muqdisho ka soo kordha, Galmudug, Jubbaland, ku xirnoow YouTube-kayga meesha kaluu saaran yahay. Subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Cadowga waa ku guuleysanaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Cabdikariim, waa mahadsan tahay walaalkay macaane.
Maya, maya, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan, waxaas waa been. Wallahi ma hayo niyo. Aniga waxaa ogaa iyadoo xaaladdu ay degan tahay oo laleeyahay bumbaa la tuuray wax siyaabas. Marka hadda qaar waxay soo ay sheegayaan in ra-iisul wasaare xafladiisa uu dhamaystay, si toosana uu usoo tegay. Marka leefka xiga iyo qoraalada YouTube, Facebookaan soo dhigi doonaa, YouTube-kana waa igala socon doontiin hadduu Ilah yihahdo. YouTube-ka yaa saaray subscribe, yaana saarin? Gambaleelka furo si aad u hesho xog dheeriya, maxaa yeele xog walba aan dhigo kuusoo dhacaysaa. Waxaan kaga tegayaa walaal ini jecel, mar walba ininkaa ku faanaa. La-aantiin horumar ma gaarayo dalka, horumar ma gaarayo, sharaf ma yeelanno. Malto qofna waxba ma yeelin. Walaalayaalow, dad badanaa gadaal gadaal ka soo gelaya, waqtigana nama sii saamaxaya inaan kusii jirno. Dhegeyso YouTube-keenna, YouTube-kan toos u dhigana hadduu Ilah yidhaahdo. Subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Walaalayaalow, waa idin jecelahay. Waxaan kaga tegaya walaal idin jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.